Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waxaad nagala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa casharadeyni ka baro barnaamijkii online-ka ahaa ee ka baro radioga iyo TV-ga. Waxaanu ka bilaabi doonaa maanta, insha Allah, chapterkeena, waa chapterka form 3-ga ugu dambeeya oo chapter 7 ayaynu ka bilaabi doonaa, insha Allah. Si fiican ha loola socdo. Waay, chapter 7 waxaanu ka bilaabi doonaa, chapterka uu ka bilaabmayo the formation, structure and function of the government of Somaliland. Waxaan ka bilaabaynaa formation, waa aasaaskii, structure, qaab dhismeedka, and function, iyo shaqada, of the government of Somaliland, ee dowladda Somaliland, ee qaab aasaaskeedii iyo qaab dhismeedka iyo functionka. Oo dowladda markii la eegayo waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin, marka la eegayo tusaale ahaan oo kale oo Somaliland government marka la eegayo, waxay ka kooban tahay ko, executive, judiciary iyo legislative. Saddexdaa organ bay dowladdu ay ka kooban tahay. Each organ has specific functions. Organ kastaana waxa uu leeyahay shaqadiisa u gaarka ayuu leeyahay. Cashirkeena markaa waxaanu ka hadli doonaa qaybahaasaynu ka hadli doonaa, lakin waxaan yar ka horreysiinaynaa oo kasii horeyn doona haddaynu in electoral commissionka Somaliland ayaynu kasii horreysiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Markaasaa dabeedna markaan kusii xigsiin doonaa qaybaha dowladdu say qaybaheega u kala noqonayso iyo say markaa shaqadooda u kala tahay. Haddaynu soo qaadano markaa electoral commission, the electoral system waa nidaamka doorasho, refers, wuxuu la xidhiidhaa, uu noo sheegay, to the way, habka, in which elections are conducted, waa qaabka doorasho loo qabto, in terms of the body responsible, iyadoo loo eegayo organka responsible for elections, mas'uulka ka ah doorashada, the rules, shuruucda, and principles, iyo mabaadida, guiding the process, ee doorashada lagu hagayo. Marka waxaynu nidhi elections are conducted in terms of the body responsible. Bodygaas muxuu noqonayaa? Hadaynu bodygaas soo qaadano, body waxaa looga jeedaa organ, the organ, organka markaa qabanaya ama waa commissionka markaa mas'uulka ka doorashada markaa mas'uulka ka noqonaya ayaa la odhanaya waa bodygii. Waaye, haddaba the electoral system in Somaliland, daba nidaamka doorashada Somaliland, is guided by, waxaa haga, by the following principles, mabaadida soo socda ayaa haga oo guide garaynaya. Guided means directed. Guided, directed. Guided, directed. Mabaadida hagasa weeyi. Waay, haddaynu soo qaadano haddaba, electoral system in Somaliland is guided by the following principles. Principleska iyo mabaadida soo socda ayaa haga. Maxaa ka mid ah haddaba principleska doorashada hagaya? Waxaa ka mid ah ko, freedom of the citizen, waa xorriyadda qofka muwaadinka uu leeyahay, to exercise, inuu fuliyo oo sameeyo, their political rights, xuquuqdooda siyaasadeed inay fuliyaan oo ay socodsiiyaan.
To exercise, ina markaa ay qabtaan markaa ay waxa weeyaan waa xorriyadoodii markaa ay xaqa u leeyihiin, markaa ay political rightska ay u leeyihiin. Universal suffrage based on aspiration for fair representation and equality of vote. Waxaa ka mid ah xeerarka iyo mabaadida doorashada markaa Somaliland ay leedahay, waxaa ka mid ah universal suffrage, waa codayn markaa guud. Suffrage, ereyga suffrage hadaynu soo qaadano, suffrage macnaheedu waxa weeye the right to vote. The right to vote waa xaqa qofku uu leeyahay inuu codeeyo. Xaqa qofku uu leeyahay inuu codeeyo ayaa la odhanayaa maxay? Suffrage, universal suffrage. Marka waa mid guud markaa oo si guud markaa xaqa guud markaa qofku uu leeyahay inuu codeeyo, based on the aspiration, iyadoo ku tiirsan tahay ama ay ku xidhan tahay for fair representations, matalaad waxaa cadaalada, and equality of vote, iyo codkii oo loo sinaado, equality of vote. Waay haddaynu soo qaadno ereyga aspiration, aspiration waa ambition. Ambition oo damaca qofka gaadhsiinayo inuu markaa wuxuu doo hiigsanayo markaa inuu gaadho ayaa la odhanaya. Marka waa aspiration. Waay, qodobka ku sii xiga, free and fair elections. Mabaadiida doorashada Somaliland u dhacda waxaa ka mid ah ama ay ku salaysan tahay free and fair elections, in doorasho xor oo xalaala la galo, conducted by, oo ay qabtaan, by secret, lagu qabto by secret ballot, codayn sir ah, free from violence, oo rabshada free ka ama xor ka ah, intimidation, cabsi aan lahayn, and corruption, isla markaana aan lahayn wax musuq maasuq ah. Marka had iyo jeer doorashada la sameynaya, marka doorasho la gelayo, inaga qaabka dee waddankeena ay doorashada u dhacda waxa weeye waa secret ballot, waa codayn sir ah oo qofku markuu codaynayo meesha yaru dee gelayo keligii unbaa markaa iyo waraaqdii iyo wuxuu ku codeynaya unbaa isuu imanaya, marka uu calaamadinaya, marka cidina ma garan karto. Waa secret, waa cod qarsoodiya. Markaa codkaa qarsoodiya ayaa markaa secret markaa la odhanaya. Marka waa inuu ahaadaa maxay? Free and fair election, doorasho xor oo xalaala, conducted by secret ballot, oo ay hegayso ama ay wado qaab markaa sira, free from violence, oo qalalaaso iyo rabshado markaa free ama xor ka ah aanay jirin, intimidation, cabsi aanay jirin, qofka aan loo hanjaban ama aanu baqanayn badi, and corruption, isla markaana musuq maasuq iyo wax isweydaarin aan lahayn. Waxaa ka mid ah principleska ay leeyihiin doorashada marka ay leedahay independent and transparent, inay ahaato mid yani madax bannaan, and transparent, isla markaana ah transparent ah. Maanaa transparent waa shay aan markaa wax madmadowa iyo musuq maasuqtoona aan lahayn. Transparent election administered in impartial, oo lagu maamulayo in impartial, sinaan, neutral, dhexdhexaadnimo, and accountable manner, iyo hab la xisaabtan oo la xisaabtanku uu furan yahay oo la isweydiin karo, la xisaabtami karo. War intaasoo dhan ay leedahay. Waxaa ka mid ah fair representation of persons with a disabilities, inay si cadaalada markaa ay u mateli karaan dadka markaa disabled people, waa dadka markaa disabledka ah. Dadka disabled waa dadka markaa iyagoo laxaadkooga loo kale. During the elections, xilliga markaa doorashadu ay jirto, citizens take part, muwaadiniintu waxay ka qayb qaataan, as a voters, yani codbixiyaal ahaan, or present, ama iyagoo matalaya, themselves as a candidate, ama iyagoo candidate aba. Yani candidate waa maxay? Waa qofka musharaxa markaa isagu ah candidate. Waay, registration as a voter. Registration as a voter waa diiwaangelinta codbixiya, oo qofku marku tusaale ahaan oo kale la doonayo in doorasho la qabto, waxyaabaha laga horreysiyay waxaa ka mid ah registration baa ka mid ah. Horta qofkii codbixiyaha in la diiwaangeliyo oo diiwaangelin loo sameeyo. Marka diiwaangelinta la sameeyo ayaa hadhow imanaysa markaa codbixinta markaa imanaysa. Marka qof aan diiwaan gashanay dee la dee codayn samayn maayo. Waaye, in order to vote, si loo codeeyo, during an election, xilliga doorashada, during an election referendum, xilliga aftida doorashada, one must be registered, qofka waa in la diiwaangeliyaa, as a voter. As a voter waxaa loo diiwaangelinayaa codeeye, si hadhow u codeeyo. Marka fursadda ka soo horsa markaa taas ah. Haddaba to be registered, si loo codeeyo, si loo diiwaangeliyo aan ujeednaa, a person has to fulfill, qofku waa inuu buuxiyaa, the following conditions, shuruudaha soo socda. Shuruudaha soo socda waa qofku markaa uu buuxiyaa.
Qofku marka la doonayo inuu cod markaa uu hadhow uu codeeyo oo xaqii codka ulaha uu sameeyo, shuruudahana conditionskana ka horeeya. Kow, maxaa laga doonaya qofku markaa? Tusaalahaan oo kale, Somaliland markuu qofku uu doonayo inuu noqdo voterska, inuu ka mid noqdo, waxyaabaha shuruudaha laga doonaya waxaa ka mid ah: kow, be a Somaliland citizen, waa inuu yahay muwaadin Somaliland u dhashay horta, waa qodob. Ka labaad, be a 60 year of age and above, waa inuu ahaadaa 16 sannadood ama wax ka badan. Inagu tusaale ahaan oo kale marka dee democracyga, waxaan dimuqraadiyadda la marka la eegayo ama wadamada reer galbeedka marka nidaamka dimuqraadiyadda qaatay marka la eegayo, dee iyaga carruurtooda waxay ku qaan gaadhaan 18 years, 18 sannadood markay joogaanba iyago dee iyagu yahay qofkaasi qof markaa dee xilligii qaangaadhka ama haddii maxkamad la saarayo ama wax lagu fulinayo, marka xilligaas baa lagu fulin karaa iyaga, waa xaggooga. Inagu laakiin dee dad muslimiina baynu nahay, diinteenuna dee waxba kama tihin, wax walba way noo sheegtee. Innaga waxaa lagu qaangaadhayaa waa sida caadiga ah waa 15 sannadood. 15 years qofku markuu gaadho ayuu qofku qaangaadh yahay, macnaa qofkaasuu qofku mas-uul noqonaya, dee cod markaa samayn karaa wey oo codayn karaa. Laakiin 18 sannadood inagu dee kuma qaangaadhno, 16 sannadoodna kuma qaangaadhno, 17 sannadoodna kuma qaangaadhno, waa 15 sannadood. Waxaa laga yaabaa qoladii markaa de waxaa qoraysa inay u eegaan qofka de in la kala garan waayo markuu 15 sannadood uu yahay, in la kala garan waayo in tusaalahaan oo kale ama oo de korrinka qofka ku xidhan tahay. Laakiin sida standardki waa 15 years. Marka halkaa 16-ka dee 16 dee lagu qaangaari maayo, waxa lagu qaangaadhaa sida diintoodu ina fartay baynu raacana. Marka taasaa sax. Marka waa 15 years, laakiin meesha inoogu qoran buuggu qoraya waa 16 sannadood, waa 16 inoogu qoran meesha waay. Oo qofka kolley waxaa laga doonaya marka la doonayo in de codkii waxa loo eego da'dii oo kale lagu yar khalkhala, laga yaaba deedna xagga da'da loo yar badiyo, 16 years marka laga dhigo ayaa suuragala. Laakiin sida caadigay waa 15 years. Gaaladuna waxay ku qaangaadhaan 18 years. Waay, waxaa ka mid ah be a sound of mind, be sound of mind, inuu qofku yahay qof maskax ahaan fayow, tusaale ahaan oo kale jir ahaan iyo maskax ahaanba fayow, oo positive thinking markaa le, markaa qofku fikir yani leh, inuu qof dee fayow oo inuu ahaado, oo be sound of mind. Yani waa maxay? The person should be mentally and physically health. Physically health. Oo waxaa la idhahdaa de jirka caafimaadka qaba ayay maskaxda caafimaadka qabtaana ay ku jirtaa. Marka qofku waa inuu yahay qof dee caafimaad qaba, waa shuruudaha ay ka mid tahay. Waay, waxaa ka mid ah must not have been convicted for an election offensive in the last 5 years. Shantii sannadood u dambeeyey qofka inaan dembi lagu ama dembi aan lagu helin oo aanu noqonin qof guilty ah, the guilty person, convicted, inaanu noqonin guilt, qof maxkamadi de dembi ku caddaysay oo dembi shantii sannadood u dambeeyey markaa maxkamad la saaray ama de taasaa ka reebaysa markaa inuu hadhow markaa uu yeesho xuquuqda sida qofka marka loo codayno kale isagu la dooranayo oo kale, waa shuruudaha ay ka mid tahay. Waaye, cashirkeeni bay noo sii socdaa. Free and fair elections conducted by the electoral process in Somaliland is undertaken through elections. Electoral process waa nidaamka doorashada Somaliland. Somaliland is undertaken, waxaa lagu qaadaa, loo maraa, through elections, iyadoo doorasho loo marayo. The general election is usually every fifth year after the previous election. Doorashada Somaliland ka dhacdaana shantii sannadoodna waa hal mar, waa doorashada madaxtooyada oo kale tusaale ahaan ama baarlamanka oo kale. One is a 5 year, one is a 5 year, one is a 5 year, sanadkii hal mar, sanadkii hal mar ayay doorashadaas markaa ay dhacaysa. Waxa weya markaa waa doorasho sanadood weeye doorashadu markaa Somaliland laga qabta had iyo jeer. Waaye, okay, process procedure at presidential elections. Procedure waa steps, waa dariiqa, the steps Ereyga procedure, procedure means the steps followed by the during the election. Waa dariiq la raacayo ama procedureka loo la raacayo ee loo markaa loo eegayo marka la doonayo in la qabto at presidential elections, doorashada madaxtooyada, procedureka loo marayo, yani stepska la qaadayo. The following procedure is taken, stepskan ama dariiqada soo socda ayaa loo maraa during the presidential election, xilliga doorashada madaxtooyada. Maxaa ka mid a procedureka? Ko, all registered voters, dadka la diiwaangeliyo oo dhame, codbixiyaasha la diiwaangeliyo oo dhami, are entitled to vote, waxay xaq u leeyihiin inay codeeyaan. Ereyga entitled means the right to vote, waa xaqa qofku u leeyahay inuu codeeyo. Right to vote, the right to vote, waa xaqa qofku u leeyahay inuu codeeyo. Waaye, qodobka kusii xiga waxa weeye procedureka la raacayaa, the vote is taken, waa in codka lagu qaada, by a secret ballot, codayn sir ah, on one day, oo hal maalin ah. Somaliland sidaynu ognahay doorashadu hal maalin un bay dhacdaa un oo 6 ilaa 6 ah. Yani one day marka la leeyahay waa 6 a.m. ilaa iyo 6 p.m. Taase markaa doorashadaas waa doorasho hal maalin oo keliya oo one day elections, doorasho hal maalin oo keliya la geliyo. Waay, taasina waa ka mida, waa procedureka la raacay ka mid tahay in waxa weeyaan doorashada markaa la sameynaya inay ahaato hal maalin. The votes are counted, codadka waa la tirinayaa, in the polling station. Halkaa lagu tirinaya? Goobta codaynta. Polling station waa halka goobta lagu codaynayo. And result is sent, natiijadana waxaa loo dirayaa, to the National Tallying Center, xarunta guud ee tirinta ayaa loo diraya. Marka codadkii waxa goobtii lagu tiriyo ee goobtaa la dhameeyo, codaynta markaa lagu dhameeyo, ayaa marka dambe xarunta loo soo diraya. Oo had iyo jeer meel kasta oo polling station kasta ama goob kasta oo markaa codayni, codadka halkaasa lagu tiriyaa. Oo marka tusaalahaan oo kale 6da galabnimo marka doorashadu ay soo xidhanto ayaa had iyo jeer waxa dhaca guddida markaa meesha joogta ee xusbiyada ka tirsan, commissionka ka tirsan, wakiilada ka tirsani waxay sameeyaan inay ay wixii meesha ka dee codayna la sameeyey la tiriyo, oo tirintaa marka lasoo dhammaystiro, nidaamkeedii dhan la dhameeyo, ayaa loo diraya hadhow xarunta guud markaa loosii diraya, marka centerka lagu shubaya oo markaa loo gudbinaya. Hadday degmo tahayna gobolkii waa lagu sii diraya, gobolkiina xarunta weyn buu kusii shubaya markaa ee markaa codaynta ama yani sanduuqa ama reserveka weyn baa loo diraya. Waay, the Independent Electoral Commission Center waa xarunta commissionka ee guud. Tallies, waxay tirisaa, and verifies. Verification waa xaqiijin. Verifies oo proves to be true, proves to be true. Verification waa caddayn. Marka waxa weeyaan xarunta had iyo jeer sababta loogu dira meelaha shaki iyo waxaasi ama murug ka taagan yahay oo kale, waxay ku sameeyeen verification, way sii caddeeyaan oo wixii way sii xaqiijiyaan in wixii uu yahay wax markaa laysku halayn karo inuu markaa uu yahay. Ka Independent Electoral Commission Center waa guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaani. Tallies waxay tiriyaan. Ereyga tally means waa count. Tally means count, waa tirin. Way tirinayaan markaa. And verifies, waa inay caddaynayaan, way proof garaynayaan, waa inuu waxaa lasoo gudbiyey inuu sidiisa markaa uu yahay ayay markaa u caddaynayaan. Waay, the count, tirada ayay caddaynayaan oo ay xaqiijinayaan, and announce results, waxayna ku dhawaaqayaan maxay? Natiijadana markaasay ku dhawaaqayaan. Waay, dispute in presidential elections, khilaafka had iyo jeer ka yimaada doorashada madaxtooyada, oo de waa la isqabsan karaa hadhow, xusbiyada waa isqabsan karaa ama waa la murmi karaa ama doorashada waa la isku khilaafi karaa natiijada marka had iyo jeer ay soo baxdo. Marka dispute waa khilaafka iyo muranka in presidential elections, had iyo jeer ka timaada doorashada madaxtooyada. In case of person is dissatisfied, in case of person is dissatisfied, haddaanu qofku ku qancin, oo de waxa dhici kartaba inuu qofku ku qanci waayo natiijada soo baxaye, with the outcome of the presidential election, natiijada ka soo baxday doorashada madaxtooyada hadduu qof ku qanci waayo ama xusbi ku qanci waayo, the following procedure, tallaabooyinka soo socda, Is to be followed, waa in la raacaa. Oo de waddanku markuu waddan dhisan yahay oo nidaam iyo kala dambeyn la yahay, doorashada marka guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqaan, haddii mid ka mida xusbiyadu uu diido, yidhaha arrintaa uu markaa uu ka keeno muran ka keeno, dariiqa loo ogol yahay, sharcigu u ogolyahay inuu raaco weeye. Waxa halkan inoogu qoray. Marka muxuu sameynayaa? A petition is filed in the Supreme Court within few days after the date of the declaration of results. A petition is filed, wuxuu qoranayaa galdacwadeed ayuu qoranayaa xusbigaasi markaa xusbiga diidanta, tusaalahaan ee ku qanci waaya doorashadii. A petition is filed in the Supreme Court, wuxuu qoraya galdacwadeed, within few days, maalmo yar uun kadib, after the date of the declaration of results, kadib marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Macnaa time dheer maaha, 3-4 cisho oo kale kadib ayuu markaa dacwad geysan karaa. Waay, ereyga petition hadaynu soo qaadano, petition, a petition is written, a legal written, a legal written demanded or asked of people to take action from the government. Waa qoraal sharci ah, qoraal sharciya oo uu qof ama ayaa qori kara ama koox baa qori karta, oo ay dowladda u qorayn si tallaabo loo qaado. Tallaabadaas markaa de waxa weya waa in dacwadda markaa la qaado oo wixii dee la dhegeysto oo markaa ayay markaa imanaysa. Marka petitionka waa kaas, waa qoraalkaa sharciga de maxkamadda loo gudbinayo, qofku ku dacwoonayo. Halkuu buuq kaliya waxaa ka samayn lahaa, ta waddadu maraya ayaa markaa nidaamkani u sheegaya. Waddadu maraya waxa weya inu qoraal sameeyo. Qoraalkaas waa qoraal sharciya oo maxkamadeed, deedna uu maxkamadda ku hagaajiyo wixiisa, deedna halkaa markaa u raaco. Within few days of the petition, muddo yar koobo, muddo maalmo yar gudahood xilliga dacwadda markaa uu qoray, the Supreme Court hears, maxkamadda sare way dhegeysanaysaa. Marka maxkamadda sare uu qoraya dacwadda way dhegeysanaysaa, and determines the petition, dacwaddaana go'aan bay ka gaadhaysaa, dacwaddaana go'aan ayay ka gaadhaysaa. Oo waxa weeyaan dee qaraarkii ay usoo gudbiyeen ee dacwadday soo gudbiyeen iyo commissionku waxay ku dhawaaqeen labadiiba way eegayaan, way qiimeynayaan. Hadday u arkaan waxaas inuu wax sax yahay, decision bay qaadanayaan oo go'aan bay ka qaadanayaan oo dee go'aan bay ka soo saarayaan. Haddii waxaas wax khaldan inuu yahayna, dee go'aan bay ka soo saarayaan in doorashadaas inayna sax ahayn baa markaa ka soo baxaysa. The decision is final, laakiin go'aanka markaa ay qaataan, ama ha deedifeeyaan, maxkamaddu ha deedifeyso doorashada dhacday ama ha aqbashabe, wuxuu noqonayaa mar walba final. The decision is final, macnaa go'aanka go'aan lagu noqnoqonaya maahe, waa go'aankii ugu dambeeyey buu noqonaya. Ama waa sax buu odhanaya ama doorashadaas waa doorasho si khalada u dhacday. Halkaasaynu maanta cashirkeena kusoo koobaynaa, insha Allah. Waa cashirkeena kaynugu xigay halkaas wadi doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,